Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkii ka bara hawada aad kala socoteen TV-ga qaranka, idaacadda Raadiyo Hargeysa, oo anigo macalin Kayse Xuseena iyo maadada xisaabta fasalka form one-ka termka koowaad. Waxaynu casharkan casharkii ka horreeyey waxay marayay lesson 9 marka loo eego taxanaha casharadeenna. Casharkeenuna maanta wuxuu ka bilaamayaa, wuxuu noqonayaa lesson 10, wuxuuna ka bilaamayaa pageka 62 ilaa 65. Casharkii ka horreyey waxaan kusoo qaadanay aljibradii baynu soo bilownay. Waxaananu soo qaadanay definition of the terms, definition of the wordska related to the algebraic. Okay, ereyada la xidhiidha aljabrada. Marka chapterka aljabrada la joogo, ereyada la isticmaalo sida ereyga expression, ereyga term, constant, variable, coefficient, operator, waxaasoo dhan baynu imika soo aragnay waxay yihiin. Okay, qeybteena caawana markaa waxay noo bilaabmaysaa sidii tibxaha aljabra la isugu geegeyn lahaa, sidii loo kala jari lahaa ayuu casharkeena noqonaya maanta, sidii tibxaha aljabra la isugu geyn lahaa iyo sidii loo kala jari lahaa. Okay, tibxaha aljabra intayna horta isugeynta u gelin, tibxaha aljabra isugeynta intayna u gelin, termsku waxay leeyihiin like terms iyo unlike terms. Like terms, like terms, waxaa jira like terms iyo unlike terms. Okay, maxay kala yihiin like terms and unlike terms? Haddii halkaa la yihahdo x two x square, two x iyo two x squared iyo two y, saddexdaas, kani waa term, kana waa term, sida definitionkina xalay kusoo baranay, kana waa term. Labadan term laba term oo isku mida ma yihiin? Like termku waa tibxaha isku midkaa. Tibxaha isku midkaa waxaan ka eegaynaa laba qodob: waa inay same variable yihiin, same power yihiin. Labada term hadday same variable yihiin, same power yihiin, they are like terms, waa tibxo isku mid ah, hadday jibaarkooduna isku mid yahay, xarafkooduna isku mid yahay. Okay, bal hadda labadan eeg. Xarafkoodu waa isku mid, waa x iyo x, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Powerka. Kana powerkeedu waa one, kana powerkeedu, kan powerkeedu waa one, kana powerkeedu waa two. They are not like terms. Tan iyo tani like term maaha. Ka waran tan iyo tan? Ka waran two x iyo two y? Ka waran, like term ma yihiin? Dee labadii qodobun baynu eegeynaa. Dee are they same variable? Same variable ma yihiin? De mid waa x, tan waa y. They are not same variable. Si awoodeed they are not like term. Okay, like termna inaad garataan filaya. Tibxaha isku jibaarka ah, isku xarafka ah ayaa waxay noqonayaan like terms. Marka iminka saddexdan tibxood, kow iyo laba iyo saddex, midina mid lama nooc aha, like term midna mid lama aha. Halkaa markaynu halkaa kusoo aragno, haddaba isugeynta iyo kala goynta. Okay, tibxaan waxay noqonayan marka unlike terms bay noqonayaan. Kuwana waxay noqonayaan unlike terms. Isugeynta iyo kala goynta, waxaa la isu geyn karaa lana kala jari karaa like termska. Waxaa la isu geyn karaa aljabrada marka la joogo, lana kala jari karaa like termska ayaa la isku geyn karaa, lana kala jari karaa. Okay, maadaamay sidaa tahay, markaa aan isugeynteeni bilowno. Marka addition and subtraction of binomials, isugeynta iyo kala jarista binomialka. Okay, tibxaha aljabra sidii la isugu geyn lahaa loona kala jari lahaa. Okay, binomialsku waa Hal iyo laba iyo saddex algebraic terms oo laysku dardaray. Okay, variableskooda iyaguna coefficientskooda iyo markaa iyadoo variableskooduna isku dhudhufsan yihiin. Okay, bal hadda halkan eeg. Marka labadan baa la yidhi sugey: add 5a plus 6b plus 8c plus 5 and 4a minus 7b plus 6c. In tibxahan waxaad u geysaa tibxahan baa layidhi. Okay, waanu isdul saarnaa sidii isugeynta markaynu samayn jirno. 5a tore tan horeba inoo horeysii: 5a plus 6b plus 8c plus 5. Isugeyntu waxay aqbashaa xeerka kale horeysiinta, oo haddii la yidhaahdo 5a waxaa loo 5 baa waxaa loo geynayaa 4, 5 baa waxaa loo geynayaa 4, waxaad ka dhigi kartaa 4 loo geeyey waxay la mid tahay 4 loo geeyey 5, waa la mid. Haddii sugeynta kale horeysiinta way aqbashaa isugeyntu. Okay, marka kan iyo kan kaan doonaan sarraysiin karaa. Hadda kana ii badanee kan ba ii sarraysay. Okay, markaan doonaya haddaba inaan kan hoos dhigo, tibix walba tibixda u la midka like termka ayaan is hoos ku hoos beegaya. 5a yaa la variable ah, la powerna ah. 4a baa la variable, la powerna ah. 4a ku hoos beeg. Okay, 6b yaa la variable ah 7b, minus buu wataa, minus 7b. Okay, 6c yaa la variable ah 8c, plus calaamadiisa u soo rar, plus 6c. Okay, constant ma jiro, constantiga constant baa like term la ah, constant ma jiro, markaas zero buu noqonaya kaasna. Okay, wixii isku calaamada markaa xeebkii abyoonyaasha isticmaal. Maxaa tirahdaa? Wixii isku calaamada isu gey, wixii kala calaamada kala jar. Haddaba marka la isu geliyo tibxaha aljabra, horta xarafka iyaga laba nambaradu dee si caadiga loo dhaqmaya. Hadday isku calaamad yihiin waa la isu geyn, hadday kala calaamad yihiin waa kala jari, sida abyoonayaasha integerska. Marka labadani waa zero, kane isku zero five loo geey waa zero plus five wey. Marka tibxaha aljabra haddaba la isu geynayo wixii xarfo wata, maxaa la samaynayaa? Xarfaha mid ka soo qaado, coefficientiskana ama isu gee ama kala jar, hadba calaamadaada u eegaya. Hadday calaamada isku yihiin, isku mid yihiin, waa la isu geyn. Hadday kala mid kala nooc yihiinna waa la kala jari. Okay, lamada calaamad imika waa isku mid oo labada waa plus, marka way isu tegayaan, waa 14, waa plus 14. Labadan b mid ka soo qaado. Okay, sixkan iyo sevenkan calaamad ayuun baa la kala jari ama la isu geyn. Maanta isugeyntii kala goynta waxay ku xidhan tahay calaamadahooda. Labadooda calaamad markaa midna waa plus, midna waa minus, saawada waa kala go'ayaan. Maxaa soo hadhay meeshaasi? One. Onekaasi muxuu qaadanayaa? Calaamadee? Calaamadda ta weyn, sevenkaa weyn, minus buu qaadan. Labadan ee mid ka soo qaado, labadana waa isku calaamad, plus plus baa u qarsoon. Haddii numberkaa abyoonaha haddaan ama integerka haddaan calaamadi ka muuqan, calaamadda u qarsooni waa plus. Marka labadan way isu tegayan, waxay noqonayaan nine a, waxay noqonayaan nine a. Okay, wanka markaa waa la iska qarin karaa, dhib ma leh. Saasay markaa jawaabtii inoogu dhantaa. Okay, labadan baa la yidhi markaa iyagana isu gey. Sidoo kale aynu sameynaynaa, isdul saar, solution, isu keen dul saar: 5x cubic plus 7x squared plus 6x minus 2. Marka loo doonayo in loo geeyo intaasi 3x cubic plus 5x minus 2, intaa loo geeyo, mid walba midiga la variableka hoos dhig, ku hoos beeg. Marka 5x cubic yaa la variable 3x cubic. Okay, 7x square yaa la variable? Halkan ma ku jiraa wax square wataa? May. Si aawadeed waxaa la qorayaa 0x square. Ila kaan jirin 0x square buu ahaa. Haddii ninku yidhaahdo, "War hablahiina habla imise hablood baad la walaal tahay?" Uu ku yidhaahdo, "Haye, hablaba lama walaal ihi," numberka meesha uu kuu sheegay waa imisa? Dee number ahaan waa zero. Marka waxay ka dhigan tahay inuu ku yidhi hablaha walaalahay waa zero. Marka haddaan shaygaasi jirin is a zero. Okay, marka waa zero. Marka plus six x yaa la variable la like term 5x. Okay, minus two minus two ayuu ku beegmay. Okay, haddaba Labadan iyagu waa isku calaamado, way isu tegayaan, waa minus four. Labadan x mid ka soo qaado, labada sixna waa isku calaamado, isu tegayaan, maxay noqonayaan? 11 plus 11. X square kan mid ka soo qaado. Okay, kani waa iska magacyaal, zero x square waa magacyaal. Meesha maxaa soo degaya? Seven x kii. Haye, labadana waa isku calaamad. Labada horta x cubica mid variableka mid ka soo qaado, labadan variable mid ka soo qaado, labada coefficientina isku dar. Hadday isku mid isku calaamad yihiin, waana isku calaamad, isku dar, waa eight. Okay, labadan marka la yihahdo waa labadan baa la isu geynayaa. Dee waxaa mar walba khasab maaha habka wax laisugu geeya inaynu isdul saarno, hab kalena wax baa laisugu geyn karaa. Habka kale wax laisugu geyn karaa waa maxay? Waa inaynu isdhinac dhigno. Marka waxaynu odhanaa marka tan oo kale ka shaqaynayno, solution inoo qor: two a squared minus three a b plus five b squared plus, kusii daba qaba un, plus a squared, haye, plus four a b minus b squared, minus b squared. Okay, halkaa markay marayso, markaa wixii isku nooca isu soo wareeji iyagana, wixii isku nooca isu soo wareeji. Two a squared, two a squared yaa la nooc ahaa? Waxaa la nooc ahaa a square ayaa la like term ahayd, plus bay wadataa, plus a squared, taasina usoo wareeji. Minus three a b yaa la like term ah? Three a b yaa la like term ah? Yaa wata a b? A b waxa wata waa tan, tanaa la like term ah. Marka iyadana labadana soo qaado, plus four a b ayay la mid noqotay. Okay, waxaa igu hadhay labadaa, muxuu ahaa, plus five b squared yay isku like term yihiin? B squaredta oo iyana maxay wadataa? Calaamadda ka horeysa baad soo qaadanaysaa iyadana, b squared minus b squared. Okay, haddaba sidii uun halkan isu saarayna iminka laba walba waan isdhinac dhigna uun. Marka iminka labadan a squared mid baad ka qaadan, coefficientyadoodana waxaad u eegi uun sidii ay ahaan jireen. Hadday isku calaamad yihiinna waa la isu geyn, hadday kala calaamad yihiinna waa la kala jari. Coefficientiska hadday isku calaamad yihiinna waa la isu geyn, hadday kala calaamad yihiinna waa la kala jari. Marka labada coefficient iminka kana waa plus, kana waa plus, oo la isu geynaya. Markaa halkan one baa ku qarsoon, markaa waa three. Haddaan meesha number ka muuqan variableka, haddaan number ka muuqan hortiisa, one baa ku qarsoon. Okay, labadan ka waran? Iyagana waxaa la sameynayaa, fourka iyo threegu way kala go-ayaan. Maxaa meesha ka soo hadhaya? Ila waa minus plus, waxaa ka soo hadhaya plus one. One baa soo hadhi, minus three iyo plus four, one baa ka soo hadhi. Markay kala go-aan waa kala calaamade, calaamadda ka weyn baana onekaasi qaadano, plus one. Marka halkan waxaa ka soo hadhaya plus one. Plus one ka waxba ha muujinin, a b giina mar ka soo qaado xarfihii variabladii. Okay, kana sidoo kale labada coefficienti kala jar. Halkaa one baa ku qarsoon soomaa? Afar halka jar, shan halka jar waa afar, pluskana weyn waa plus four, b squarekana mid ka soo qaado. Okay, tan oo kale marka mida ka shaqeynana de waa sidii si leeg bilaha un ka jebi, three x plus two y, kusii daba qaba un eight y minus six x. Tibxaha isku midkaa isu wareeji. Three x yaa la like term ah? Dee minus six x, minus six x plus two y iyo plus eight y. Labadan markaa three iyo six waa kala calaamad, way kala goy. Maxaa ka soo hadhay markaa? Minus three. Labadan variable mid ka soo qaado. Okay, twoga iyo eightku waa isku calaamad, way isu tegayaan, waa 10, waa plus 10. Labadan variable mid ka soo qaado. Jawaabtii intaas ayay noqotay. Marka qeybteena labaad waxay noqonaysaa kala goynta tibxaha aljabrada, algebraic expressionka, tibxaha aljabra in la kala jaro. Tibxaha aljabra marka la kala jarayo, isugeynta waxay kala wadaagtaa in like termska ay isu tegi karaan ama ay kala goy karaan, xaggaasay kala wadaagtaa. Iyaduse waxay dheer tahay ma aqbasho kala goyntu kala horreysiinta. Oo tusaale ahaan haddii la yidhaahdo four minus three is equal to waa one, jawaabtu waa sax, waa one. Laakiin three laga jaray four ma one ba? Ma iyadu one maaha, waa minus one. Marka haddii la kala horreysiiyo taasi way isbedeleysaa jawaabtu. Halkaa way kaga duwan tahay, meel kalena way kaga duwan tahay. Oo marka aad labadii tibxood isdul dhigto, haddaad doonaysa inaad afar ka jarto saddex, afar laga jaray saddex, waxay markiiba la soo boodnaa afar laga jaray saddex, minus baynu markiiba la soo boodnaa. Inaynu threega ka dhigno minus ka dhigno.
Okay, marka threega minuska laga dhigay ee inaad kaad wax kaad jaraysid inaad calaamadda ka bedeshid oo aad minus raacisid ayuunbay yana la yeelan doontaa. Oo labada tibxood, labada expression markaad isdul saartid, ka hoose ayaad calaamadaha ka bedeli doonaa, ka hoose ayaan calaamadaha ka bedelaynaa. Okay, waxaa la yidhi subtract 3a plus 4b minus 8c from 5a minus 2b plus 4c. Tibixdan labadan tibxood kala jar baa leeyahay. Tibixdan waxaad ka jartaa tan. Okay, ta la jaraya haddaba waa ti waa inaan aqoonsanaa, ilaa haddaynu nidhi kii la doono lama horraysiin karo ama kii la doono lama sarraysiin karo. Waa qasab marba inaan ogaano kii horreeyey. Marka haddii ereyga from la isticmaalo, ka dambe ayaa mar walba ah kii wax laga jarayey, ka horena wuxuu weeyeen kii la jarayey. Marka four, marka fourku waa kii wax laga jarayey, threeguna waa intii la jarayey. Marka ka dambea wuxuu noqonayaa halkii fourka inugu jira, ka horena wuxuu inugu jiraa halkii threegan oo kale inugu jira. Marka kan dambe from haddii la isticmaalo, mar walba expressionka dambe ayaad sarraysiin ama tibaxaha dambe. 5a marka doon intaan ka shaqeyno haddaba solution waayahay 5a. Marka intaan dul saarayno, kan inoo sarraysii 5a minus 2b plus 4c. Okay, intana hoos tigidoo sideeda adoo tibix walba tibixdeedii ku beegaya ay la like termka ahayd. 5a 3a ga ayay isku cid yihiin, 2b ga iyo 4b guna waa isku cid, waa like term, plus 4b. Haye, 8c ga iyo 4c guna waa isku cid, eightkuna muxuu wataa markaa halkaa minus. Intaa markaad saas u dul saartid, waxaan bilaabay markaa daba inaan calaamadii bedelo, ka hoose calaamadii ka bedelo. Minuskii kaa la raacinayay dee iminka waa terms fara badan, marka dhammaantood waa calaamaddu way ka bedelmaysaa. Kan calaamaddu way ka bedelmaysaa. Muxuu noqonayaa kani? Iminka markii hore plus buu ahaa, iminka waa minus, minus buu qaatay. Kanoo kale waa plus, iminka minus buu haystaa. Kan iminka calaamadiisu waa plus markii hore, iminka minus bay plus. Markii hore minus ahayd, iminka waa plus. Haddaan dib u qoranno marka 5a minus 2b plus 4c. Haye, inagoo calaamadii ka bedelay, kan minus buu qaatay baynu nidhi, maxay noqotay? Minus 3a. Kana muxuu noqday? Minus 4b. Kana wuxuu noqday halkuu minuska ah wuxuu noqday plus, plus 8c. Halkaa markay soo gaadho ee aad calaamadaha koose ka bedeshid, waxay la mid tahay isugeyntii. Sidaad isugeyntii additionka ula dhaqmaynay ayuun baa ula dhaqmaynaa, oo variableadana mid baa ka soo qaadan. Coefficientskana hadday isu tegayaan waynu isu geyn, haddii kale kala go'ayaan waa kala jari. Iminka labada coefficient way isu tegayaan, waxay noqdeen 12. Okay, labadan bina mid soo qaado. Haye, labadan minuska wata, labadan waa laba minus bay wataan, way isu tegayaan. Marka maanta twoga iyo fourku waa isku calaamad, waayo labadaba laba minus bay wataan, way isu tegayaan, waa minus six. Fivekana waa plus. Horta labadan variableka labada mid ka soo qaado, labada a mid soo qaado. Fiveka iyo threega midna waa plus, midna waa minus, kala jar, way kala go'ayaan, waa two plus two ba markaa jawaabtii soo baxday. Marka intaa laga jaro, jawaabta waxay soo baxaysaa 2a minus 6b plus 12c. Tanna sidoo kale aynu la dhaqmi. Haye, kan inoo soo qabo, kanaa sarreynaya, 5x cubic plus 4x plus 3. Haddaba marka kani sarreynayo waa inay termsku dhamaystirmaan. Three x cubic kanay ku beegmi, x squarekaas yuu ku beegmaya, yuu hoos tegaya, ila kan lama leegtamaya. Marka halkaa uga banee keedii, halkaa waxaad ku buuxisaa zero x squared plus three x my zero x squared. Ka hoosaan doonaya inaan qoro solution inoo qor. Kan hoose markaan doonaya inaan qoro five x cubic, halkan tibix baa jirtee power two wadata, tan power two kuma jiro. Marka markaan doonay hadhow inaan hoos dhigno, tan iyay hoos dhigmaysaa. Kay hoos dhigmaysa isagoo zero wata waa inaan meesha ku diyaarinaa zero x squared plus three x minus eight, saa u diyaarinaa. Marka intana ku hoos qor, kanna ku hoos qor. Marka kanaan qorayay soo maaha? Five x cubic, zero x cubic, halkaa maxaa degaya?
Four x iyo plus three iyo plus three. Kanaan ku hoos qori haddaba. Marka two x cubic iyo three x cubic baa iyo five x cubic baa isleeg. Haye, two x squared waxay hoos tegeysaa x squareka zeroga wata. Three x na waxaa la like term four x-ka, plus three x. Eight minus eight kuna waa constant, wuxuu la nooc yahay threega oo constant ah. Intaa markaan samayno, maxaa inagu hadhay? Inaan calaamadda bedelo. Intaa markaan qabanno, waxaa inagu hadhay inaan calaamadda bedelo. Calaamad bedelkii baa inagu hadhay. Marka koose kan imika plus buu haystaa, minus buu qaadan. Kani plus buu haystaa, minus buu qaadan. Kani plus buu haystaa, minus buu qaadan. Kana plus buu, kana minus buu haystaa, plus buu qaadan. Okay, haddaba markaa bilow inaad imika tibxihii waxba mar labaadna dib uma qorayne. Eightkan imika waa plus oo kan calaamadda hoose ku xisaabtamaynaa. Threeguna waa plus, way isu tegayaan, waa plus 11. Labadan x mid ka soo qaado. Fourkaasi waa plus, threegana waa minus, way kala go'ayaan. One x baa soo hadho, waliba plus one x. Oneka waxba lama muujiyo. Haye, x tan hoose, x square kani waa minus, kan zeroga waxba ka soo qaad ma leh. Minus x square kaas ubaa meesha iyadoo position kuma inoo haynaysa. Okay, halkan baa yimi x cubic mid ka soo qaado, labada variable mid ka soo qaado. Minus two iyo plus five way kala go'ayaan, waa maxay? Plus three. Taasna saas ayay ku dhan tahay. Xabaddan baa timi. Xabaddan waa isla iyadii oo kale, laakiin maxay wadataa? Un fraction bay leedahay, fraction ayay leedahay. Marka kanaa sarreynaya: one divided by two x squared plus two divided by three y cubic, haye, minus one divided by four, haye, z cubic. Waxaan doonaya inaan ka shaqeyno. Shaqadii baan bilaabay. Okay, kan baan doonaya hoos dhigo. Waxba inaan time damba lumin baan timeka sami yara ilaalino. Kan marka hoos dhigayno, mid walba termkiisaynu ku hoos beegaynaa, calaamaddan waa ka bedelaynaa. X square iyo x square kaasi waa isleeyihiin. Marka kaas sii soo qaad, waa one divided by six x squared, calaamadiis waa plus, markuu halkaa joogo minus raaci. Y squared iyo y squared waa isleedahay. Marka waa maxay kana? Calaamadiis waa plus, minus usi diyaari. Calaamadda mid walba laga bedelaya, one divided by three y squared. Haye, kaa calaamadiis imika waa maxay? Waa minus. Markuu xaggan hoose imanaya, maxaad ka dhigaysaa? Plus. Ila ka jartaasaa subtractiga wata in xagga hoose calaamadda laga bedelo. One divided by two z squared. Inta haddaba haddii la yidhahdo waa la kala jaraynaa, maxaan samaynaynaa? Intaa marka la waa kala jaraynaa. X square ka mid inooga soo qaad, labada fraction inoo kala jar, one divided by two oo laga jaray one divided by six. Halkaa intaana inagu diyaari oo loo geeyey. Haye, labadan coefficient oo ah two divided by three minus one divided by three iyo labada variable oo mid laga soo qaatay y cubic, haye, oo loo sii geeyey. Kan muxuu wataa? Eg, minus one divided by four. Kan hoosena calaamadiis waa maxay? Plus one divided by two iyo z square t oo mid laga soo qaatay. Labadana haddaba hawada kusoo kala jar. Minus one divided by two oo laga jaray one divided by six maxay noqonaysaa? LCM koodu waa six. LCM koodu waa isqaybiyaan. Hadday labadoodu isqaybiyaan, labada hoose isqaybiyaan, ka weyn baa LCM noqonaya. Fourka waxaad u qaybisaa sixka, waxaad u qaybisaa twoga, waa three. Threena one ku dhufo waa three. Minus six, six u qaybi waa one, one one ku dhufo waa one. Haye, marka halka maxaa ka soo baxay? Labadaa kala jar, waa two divided by six. Dhinac walba fududee. Maxay kusoo dhamaatay halkaasi? One divided by three. Xaggana laba u qaybi, xaggana laba u qaybi, one divided by three. Marka halkaa hoose waxaa inoo soo baxay one divided by three x cubic, x squared. Labadana maxaa ka soo bixi doona? Marka iyagana sidoo kale inugu soo kala jar, iyadana sidoo kale usoo kala jar. Maxay yihiin iyaguna? Waa two divided by three. Hadday hooseyaashu isku mid yihiin, laysma hawlo, iyo one divided by three. Labada hoose mid baa laga qaata, labada sare baa la kala jaraa. Two one ka jar waa one. One divided by three baa halkaa ka soo baxday oo plus wata, plus one divided by three iyo y square iyo y square. Waxba squareskaasi dhib male. Kana waa x square, kana waa y square.
Marka way kala duwan yihin, waa laba term oo kala duwan. Kaas maxay noqotay xagga hoose? One divided by four. Kaas one divided by four plus one divided by two. Haye, labada hooseyaashoodu waa imisa? Way isqaybiyaan. Marka LCM ku muxuu noqonayaa? Four. Fourna four u qaybi waa one, one one ku dhufo waa minus one, plus four two qaybi waa two, twona one ku dhufo waa two. Okay, labadaasi minus one iyo plus two, minus one iyo plus two way kala goy, one baa soo hadhay. Marka ka weyn baa calaamadiisa la qaadan. One divided by four bay soo baxday. Marka halkaasi plus ah, tana waa one plus one divided by four z square, z square. Halkaasi ku dhamaatay. Marka wax la kala jarayo, tibxaha isku midkaabaa la isku hoos beegaa. Hadday ka jar tahayna, kuwa hoose markaa tala jarayna calaamadaha dhammaantood waa laga wada bedelaa. Okay, markaa sidii isu geyntaa loola dhaqmaa. Halkaas casharkeenu maanta inagu joogaya. Intaan casharkan cashar ku xiga ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.